Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq lacageed waxa ay ku wareejisay haweenka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir. Ku dhowaad 120 haween ah oo isugu jira kuwo danyar ah iyo kuwo agoonley ah ayaa waxa ay ka faa'iidaysteen deeqdan. Madasha lagu qaybinayay oo ahayd xarunta gabdhaha agoonta Boondheere ayaa goobjoog waxaa ka ahaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Hormuud Salaam Foundation. Raaxo Xuseen Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo goobta ka hadashay, ayaa waxay faahfaahin ka bixisay deeqdan ay soo gaarsiiyeen haweenkan danta yar.
Aad ayaan ugu faraxsannahay. Maanta waxaan la joognaa haweenka danyarta ah gobolka Banaadir, waxaana soo gaarsiinay deeq lacageed si ay ugu kaalmaystaan bisha Ramadaan, si ay ugu afuraan, maadaama ay yihiin dad danyar ah oo aan shaqaynin. Hormuud Salaam Foundation waxay ugu talagashay dadka danyarta ah bisha Ramadaan inay ka farxiso, inay qaybaha dadka ee nugul ee aan waxba haysanin inay kala gaarsiiso deeq kala duwan, sida kuwa xanuunsan, kuwa xabsiyada, haweenka danyarta ah, agoonta. Intaasna waxay ka mid tahay sadaqada la bixinayo bisha Ramadaan, iyo inay rabto Hormuud Salaam Foundation iyo qolooyin kambaniyaasha ama shirkadaha bixiya deeqdeeda ama fangareeya inay macnaha bulshada wax ku soo celiyaan ayay u baahan yihiin, inay bulshadooda wixii Ilaahay faa'iido siiyey inay bulshadooda ku soo celiyaan si ay bulshadooda u faraxdo oo si fiican isula jaan qaadaan. Marka aadaa ugu faraxsannahay mar walba inaan ina soo booqanno, deeq lacageed ina soo gaarsiino, annagoo inii soo marsiinayna guddoomiyaha walaashan Jawaahir. Marka Ilaahay ha inii barakeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah, ganacsatada, kuwa Ilaahay waxsiiyey, inay masaakiintooda ka warqabaan, inay sadaqada bixiyaan. Aakhiro waxa ku raacaya wixii aad baxsatid ayaa kaa horeynaya oo beri wax kuu taraaya, wax kaa dambeeya waxba kuuma taraayaan.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa kaga mahadcelisay hay-adda Hormuud Salaam Foundation in sanad waliba deeqdan ay siiso haweenka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir.
Hormuud Salaam Foundation waxaa loo sameeyey hay-ad gaar ah oo samafal ah oo bulshada u adeegaysaa loo abuuray. Macnaheeda maxay tahay Hormuud Salaam Foundation? Inay danyartan u adeegto, dhaqaalaha sakawaadka iyo wixii ka soo baxo iyo wixii loogu talagalay ayaa meel inta la dhigaa bulshada haddana lagu soo celiyaa. Marka keliya waxaan rabaa inaan dhaho Hormuud ummadday u shaqaysaa, dalkay u shaqaysaa, kama shaqaysato. Wixii ay ummaddaas Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo midaysan ayaa dhaqaalahoodii isku darsaday oon reer hebel lahayn, dhaqaalihii ayaa dib loogu soo celiyey. Waxaan rabnaa marka shirkadaha la midka ah ama hay-adaha kale oo ama dawliga ama aan dawliga ahba, dhammaantood inay maanta oo kale sida ummaddan ay ugu gargaarayso Hormuud ay Hormuud ku daydaan. Marka Hormuud Salaam Foundation waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guddoomiye Cabdullaahi Raaxa iyo tiimkiina aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Waa jeclaan lahayn inuu guddoomiyaha laftirkiisa nala joogo, laakiin Raaxa markay taagan tahay waxba nooma dhimana. Waan ku faraxsannahay, waana idinkaga mahad celinaynaa.
Haweenkii ka faa'iidaystay ayaa uga mahadceliyey hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaalmada lacagta ah oo ay soo gaarsiisay islamarkaana ay u baahnaayeen.
Hormuuday, hawada noo joog halkii la xigo. Masaakiintaad aruurisa Allah ku aruuriyo. Qayr badan oo sanad kasta nagu xustiin cawatiin Allah ka dhigo. Hormuuday, qayr badan oo sanad kasta nagu xustiin ood nagu aruurisiin, ummadda kalena kuwa idinku daysada oo danyarta u helisa Allah ka dhigo. Way mahadsan tahay inta noo doonta oo Maama Jawaahir iyo walaashayda dhammaan mas-uuliyaddu noogu doohay Raaxo. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa si aad u dhantihiin. Masaakiinta aruuriya, Ilaahayna adduunya aakhira ha idin aruuriyo. Hormuud, hawada joog intaad nooshahay. Salaamu calaykum.
Yaalka waa mahadsan yihiin intaas noo soo gartay. May ka soo qaadaan kheyr iyo caafimaad Allah ku siiyo, weelkii kheyr Allah ku siiyo, laakiin afriyey waxna siiy, wax noo taray, Ilaahay kheyr Allah siiyo kan caafimaad. Hormuudo maanta oo na soo gaartay waa mahadsan tihiin ininka, waa kheyr Allah siiyo, dhammaantayna kheyr Allah na siiyo, kulligiina kheyr Allah siiyo, caafimaadka kheyr Allah siiyo, intii noo soo garatana kheyr iyo caafimaad. Adina waa mahadsantahay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.